Waa maxay horta civil war? Civil war waxa weeye waxa leh afar sifood. Sifada koowaad waxa weeye in ay waddanka gudihiisa dad jooga ay ku kacaan rejiim jira, hadafkuna uu yahay in rejiimka la bedelo. Maha argoosi, hadafku waa in rejiimka la bedelaa oo dowlad la sameeya. Civil war waxaa la odhan karaa markii ay dadkaasi dagaalamayaan, ay tiro badan oo dad ah ay dhintaan, sida hadda ka dhacday Rwanda oo kale. Civil war waxa uu noqon karaa si mataqaana waxaa la yidhaahdaa markii dadkaas ay dagaalamayaan, ay si ay ku kala baxaan goortii ay waayaan ama qolo adkaato ama la heshiisiiyo. Civil war waxaasaa la yidhaahdaa. Kama dhicin Soomaaliya, Cabdicasiis. 1990-meeyadii dagaal sokeeye waxaa lagu magacaaba afka qalaad civil war Soomaaliya kama dhicin. Xarbi ahli waxa la yidhaahda afka Carabiga ah kama dhicin Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhacday fawdo la abaabulay, qorshaysan, wakhti ku socota, ishaysata, hadaf laga leeyahay. Hadafka laga lahaana wuxuu ahaa in Soomaalida walaalaha ah oo meel ku wada nool cabsi dhexdooda la dhigo oo la kala miiro oo qof waliba lagu xereeyo meesha ay dadkiisa ay isku abtirsiga yihiin ay joogaan keliya, ousan meel kala tegin. Saas awgeedan waxaan u leeyahay inta 45 sano ka yar hadda waxaa laga yaabaa hadduu Xamar joogo inuu ka boqo Kismaayo oo u haysto inay cadowtooye ay sugayso, ama uu aadi kari waayo bari, kan bari joogana uu imaan waayo Galguduud. Maxaa yeelay waa waxyaabaha khaladka oo laga dhaadhiciyey. Walaal, wixii dhacay waxay ahaayeen qorsho, waxay bilowdeen wixii ka horreeyey dagaalladaas. Waxaa arrintaasay tafuliyey dadka aan dalkooda joogno oo waddamada reer galbeedka ah, kuwaasaa fuliyey. Waxay ugu talagaleen in qarannimada Soomaaliyeed la waayo oo aan mar dambe aysan Soomaaliya dowlad noqon. Marka waxa la sameeyey waxay ahayd, waxaa la abaabulay dhalinyaro dhowr boqol gaaraysa oo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo idil ah. Waxay lahaayeen Hawiye, waxay lahaayeen Daarood, waxay lahaayeen Digil iyo Mirifle, waxay lahaayeen Dir, waxay lahaayeen Jareer Weyne, cid walba. Waxaa dhallinyaradaasayto hoggaaminaya saraakiil hoose oo aan war hayn oo u haysta in qabiil loo dagaalamayo. Waxaa kor ka amraya saraakiil sare iyo odayaal Ilaahay uu ciqaabi doono oo runtii dhagartaas la socday, dheef ay ka heleenna male intaan ognahay. Dhallinyaradaas waxaa lagu ururiyey goobo ilaa iyo toddoba goobood, lix goobood ah. Waxaa lagu ururiyey Gado, waxaa lagu ururiyey Buulaxaawi agaarkeeda ilaa Luuq, waxaa lagu ururiyey Baydhabo iyo agaarkeeda, waxaa lagu ururiyey magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Balcad, Hiiraan, Buundada agteeda iyo meelo u dhow, Galguduud ilaa iyo Mudug iyo Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Jilib. Tiradooda waa dhowr boqol. Haddaa u qaybiso malaayiinta Soomaalida oo maantay wakhtigaa jirtay, waxa weeye oo aad isla 500 u qaybay 7 milyan, waxay noqonayaan wax eber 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 dhibca ah. Marka dadkaas weeye dadkii daga sameeyey fawdadaas. Waxay galeen dembi aad u weyn. Waxay biliqaysteen hantida qaranka, waxay biliqaysteen hantidii gaarka loo lahaa, waxay dileen dad maato ah, waxay kufsadeen dad maato ah, waxay barakiciyeen dad nabad ku noolaa. Waxay shaqadaas ay qabanayeenna waxaa dhallinyaradaas loo tusaayey inay tahay argoosi qabiil iyo iska dhici. Qaaraan war hayn oo indhahala oo qurbaha jooga oo aan ka sheekeeyey shalay oo iska mashxarada na waxa ay qaateen buunkoodii meel alle meel kastoo ay joogeen. Markaase waxay soo diraayeen lacag, waxay u haysteen in qabaa'il loo dagaalamayo. Ma jiro Hawiye iyo Daarood dagaalama, waa been cad oo dadka la sameeyey. Soomaalida dhibaatada ku dhacday, Cabdilcasiisow, waxa weeye beentaas laga sameeyey ayay dusha iska saareen oo isku qireen. Taa waxay u dhigantaa inaan adigu hadda, Cabdicasiisow, aan ku idhaahdo waxaad tahay nin xun oo dhaqan xun, adoon dhaqan xumayn, adigana intaa socota aad goob walba tagto aad tidhaahdo anigu waa lii og yahay inaan dhaqan xumahay, oo adiga aad isku qirto. Ma jiro dagaal sokeeye. Sababta uusan dagaal sokeeye u hayn baan kuu sheegaya. Marka qodob qodob, waa maxay horta civil war? Civil war waxa weeye waxa leh afar sifood. Sifada koowaad waxa weeye in ay waddanka gudihiisa dad jooga ay ku kacaan rejiim jira, Hadafkuna uu yahay in rejiimka la bedelo, maha argoosi. Hadafku waa in rejiimka la bedelaa oo dowlad la sameeya. Civil war waxaa la odhan karaa markii ay dadkaasi dagaalamayaan, ay tiro badan oo dad ah ay dhintaan, sida hadda ka dhacday Rwanda oo kale. Civil war waxa uu noqon karaa si mataqaana waxaa la yidhaahdaa markii dadkaas ay dagaalamayaan, ay si ay ku kala baxaan goortii ay waayaan, ama qolo adkaato ama la heshiisiiyo. Civil war waxaasaa la yidhaahdaa. Kama dhicin Soomaaliya. Waxaan ku tusayaa tusaale gaaban oo Ruwanda ah, waxaan u soo noqonaya Soomaaliya. Qodobadaas aan soo sheegay waa ku dabaqmaan Ruwanda. Marka hore waxaa soo duuray Tutsi, waxay ka yimaadeen Uganda, waxay soo galeen Ruwanda, waxay rideen rejiimkii qabiilka kale oo Hutu ahaa. Marka waxay u socdeen inay xukun ay tagaan. Annaga jabhadihii soo galay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo, hadafkooda ma ahayn inay xukun qabsadaan, ma ahayn hadafkoodu. Marka ugu horraysaba qodobkaas meesha waa ka baxay. Marka labaad, marka la eego tirada dadka Soomaalida ahaa ee ku dhintay ama ku dhaawacmay, inkastoo qof kastoo Soomaali ah uu qaali yahay, waa tiro aad u kooban, ma gaari karo statistically waxa civil war loo yaqaano. Midda saddexaadoo ugu daran oo qof kasta uu fahmi kara waxa weeye, haddiiba aan ka soo qaadno hadda inuu civil war ahaa, maxaa civil warki dhammeeyey? See ku istaagay? Yaa sheegi kara? Ma la heshiiyey oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ma gogol baa loo dhigay oo la yidhi heshiiya, mise qola adkaatay? Marka midda kale oo aysan dadku ogayn oo ay tahay in dhallinyarada yaryarka ahay 45 sano ka yar loo sheego waxa weeye, waxa aad maqlaysaan oo la yidhaahdo waxaa dhacay dagaal sokeeye, waxaa diriray Hawiye iyo Daarood, waxaa diriray Daarood iyo Digil iyo Mirifle, waxaasoo dhan waxay ahayd riwaayad beena oo 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 casho socotay.